أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Taaha waa makiyo, 135 aayadood ay ka kooban tahay. Qaala tacaala wuxuu Taaha, Allahu aclam. Maa anzalnaa, ma aanaan soo dejin, calayka dushaada Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, alqur'aana qur'aanka, litashqaa inaad dhibood, qur'aanka inaad ku dhibtood maanaa kugu soo dejin. Maa anzalnaahu, maanaan u soo dejin, ilaa tadkiratan inuu waano noqdo mooye, waaniyo oo wacdiyo, liman dadka yakhshaa cabsanay. Tanziilan weeye qur'aanku soo dejin, miman alle xaggii laga soo dejiyey, khalaqa alarda dhulalka abuur, wa samaawaati alculaa samooyinka korana Ilaahayga abuur xaggiisa laga soo dejiyey. Arraxmaan, Ilaah Arraxmaan magacaa leh, sifadaa leh, cala alcarshi carshiga korkiisuu istawaa ku ekaa. Halkaasuu Ilaahay khalqigiisa ka maamula oo ku egyahay istiwaa yaliiqu bijalaali. Lahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaat waxa khalqiga cirarka ku sugan, wamaa fil ardi waxa khalqiga dhulalka ku sugan, wamaa baynahumaa iyo cirarka dhulalka waxa u dhexeeya, wamaa taxta thara iyo carrada waxa ka hooseeyo, waxa carrada hoosta ka jira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuurayoo mulkiya oo maamula. Wain tajhar, haddaad la jahro, bilqowli hadalka, fa innahu Ilaahay yaclamu uu og yahay asira waxa qarsoon, wa akhfaa iyo waxa sirta ka qarsoona muxuu yahay? Waa waswaas. Ilaan sirtu waa laba ruux waxay isku salaysteen, maxaa ka qarsoon? Waa wax naftooda ay kugu sheekaynaysa. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu wuxuu leeyahay Ilaahay alasmaa magacyo alxusnaa waa qurquros. Wahal ataak Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam kuu yimid xadiidu Muusa, Nabi Muuse xadiidkiisi iyo warkiisi iyo sheekadiisii makuu timi? Id waktigii xadiidkiisu makuu yimid ra'aa uu arkay Nabi Muuse naaran dab, fa qaala wuxuu ku yidhi liahlihi reerkiisii umkuthuu isuga halkan igu sii soog, innii anugu aanastu waxaan arkaa naaran dab baan arkaa, lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaa biqabasin qori dhuxullow. Qabas waa qoriga dhuxusha lehee meel la qabsadana. Ow ajidu ama inaan ka helo cala naari dabka korkiisa hudan dad waddadayna tusow. Waddadii bay ka dhumeen ayay mufasiriintu dhahaan, oo qow aad u badanna wuu jiray. Marka labadaa mid baan ka keenay, qori baan inooga keenayaa nooloo aan kulaalno, ama haddii kale waddadii aan ka lulnay dad ina tusa ayaan dabka korkiisa ka helay. Falamaa ataaha markuu tegey nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa baa loogu dhawaaqay, Muusow innii anugu ana anugu rabbuka baana, fakhlac bix naclayka labadada kabood, innaka bilwaadi toggii baad ku sugan tahay almuqadasi la dahira duwa. Kabaha bix maxaa loo yidhi? Ilaahay baa garanay. Qayb mufasiriinta ka mid aha waxay dhahaan harag doofaar iyo ey waxaasay ka samaysnaayeenoo waa toga kala bax, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu yidhi waa amaroo kabaha bixi bahni waxay dooni ha noqdaan. Wa ana anigu waa la yidhi ikhtartuka waan ku doortay, fastamic dhegaysa limaa yuuxa wax lagu waxyoonay, waan kuu waxyoona si gaara oo dad kale ayna maqlayn wax kuugu sheegayaae si fiican ii dhegaysa.
Inanii anugu, ana anugu Allah macbuudkii baan, laa ilaaha ma jiro ilaah xaq lagu caabuda ilaa ana mooye, facbudnii caabud, waaqima salaata, salaadana tuko, lidikrii markaan ku xusuusi, lidikrii saad ii xusto. Labadaba waa lagu fasiro, waa sax. Lidikrii haddaad ilowdo salaada, way ilaaween rasuulka sal allahu alayhi saxaabada way ka saxeen aayaddan marka nabiga sal allahu alayh, waaqima salaata lidikri, si aad ii xuso salaada, ila waa dikri oo ilaahay baa lagu xusaaye, toos ama markii aan ku xusuusi. Haddaad ilowdo markii Ilaahay subxaana meelkii kugu soo celiy oo ilowgii kaa saaro, markaa salaada tuko. Ina saacata, saacadda qiyaama, aatiya way imanaysa, akaadu waxaan ku dhowhay allay ukhfiiha can nafs. Masiliin saasay ku fasileen agtarkooda ama dhammaantood. Dee cid kale ogmala yaa laga qarin lahaa, kulli waaba ka qarsoonta. Marka cidduu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka qariyaan ku dhowaa naftiisa. Akaad waxaan ku dhawaaday ukhfiiha can nafsi inaan ka qariyo saacad say u qarsoon tahay darteed. Litujzaa, maxay saacaddu u iman, qiyaamaha maxaa u dhici? Litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu nafsin naf kulligeed, bimaa tascaa wixii ay shaqaysatay, sacyigeedii camalkeedii si looga abaalmariyo qiyaamada u dhacaysa. Falaa yasudannak, yuusan kaa leexin, canha saacadda xaggeeda inaad u diyaargarowdo oo saay u qaadato oo xusuusnaato, yuusan kaa duwin oo ku garan marin oo kaa leexin canha saacadda xaggeeda man mid laa yuuminu biha aan saacadda rumaysnayn, watabaca raacay hawaa, dadka aan saacadda rumaysnayn naftooda ilaah ka dhigtanay raac. Man yuusan kaa jeedin, kaa leexin, ku garab marin, laa yu'minu biha aan saacadda oo watabaca markaa raacay hawaahu, hawadiis. Haddaad kaa raacdo oo saacadda qiyaame ilowdana, fatardaa waad halaagsan baa fatardaa waad markaa halaagsan. Nabi Muuse Ilaahay subxana saa u waxyoonay. Alla wuxuu wamaa tilka, tani maxay tahay, biyamiinika midigtaada ku sugan, yaa Muuse, midigta maxaa ku sugan? Markaa si fiican u fiiri. Qaala wuxuu hiya iyadu casaaya waa ushay, atawakkow calayha waan cuskadaa, usha waan cuskada, waa ushu biha geedaha iyo caleenta iyo qobcadan ugu garaaca, bihaa usha, calaa qanami arigay la ari raaco, hadeerna arigu wato. Waliya waxaa iigu sugan fiiha usha ma'aaribu dana ukhraa kale, labusha oo waaweynoo waan cuskadaabu, arigana caleenta iyo geedaha dheer ayaan ugu garaacaabu ee arigu gaaray, dana kale oo intaan ahayn waaba ii qabat. Kaa darteed ushu waa sunnadii ambiyada, manaafic badan bay leedahay oo la garanayo, oo waa iskaga dhicinaysa wixii kusoo weeraro oo dhan. Mas hadduu kusoo weeraro, bisad hadday kusoo weerarto, tuug hadduu kusoo weeraro, waxaasoo dhan iskaga celinaysa. Quruxna waa ta iyo ziin, dano kale iyo faa'iido badanna way leedahay. Dhagxaanta iyo waxaasaad iskaga ka tuuraysaa waddada. Baadi haddaad joogtana meel baad ku jaxanaysaa aad ku kaahid sayna kaadida kugu soo noqon. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, soo ul inay tahay maada ogaan? Alqihaa tuur yaa Muuse, Muuse tuur. Fa alqahaa wuu tuuray, fa idaa hiya waaba iyadoo xayatun abeesaha tascaa ordayso. Qaala Alle wuxuu iyadoo abeesadii ah weli, khudhaa qabo, usha qabo, walaa takhaf ha ka cabsanin inay ku cuntana ha ka baq. Markaad qabato sanuciiduha waan ku celinaynaa siirataha xaaladeedii alulaa hore. Soo ul maahan, ushii baan ka dhigay, laakiin waxaa shardi ah ul markay noqonayso inaad qabato. Waa imtixaan adag, wax weyn baa ku soo socda oo imtixaana si uusan u cabsanin. Waa Alla subxaana wa tacaala leeyahay gaaladii horteeday noqon doontaa iyo Fircoon abees. Marka waxaa la rabaa inuusan isagu ka cabsan, iyagu uga cabsanaya iyaga markaas ugu horay isagu, laakiin hore u soo ark qaba buu Alle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad imtixaan haday wax halkaa ordayo abeesaa weliba aad baa looga cabsaday, qaba lagu dhaho. Ilaahay wuxuu wadmum geli oo dun yadag calaa cashaada wey yaddani ilaa janaaxika kilkisha hoosteeda halkaa geli. Janaaxu garabka halkaa innaga inoo ah waa janaax, waxaa inoo ah janaaxa garabka la dhahaay waa halkan wey. Marka kilkisha geli hoosteeda gacanta, takhruj way soo bix baydaa iyadoo cad, min gayri suu oon baras la caddayn, ilaa barasku ruuxu ku dhaha gacanta way caddaad iyadoon baras qabin oon wax dhibaataa qabin. Aayatan xaalay tahay ukhraa kale wey, ila ushiba calaamad weyn oo mucjizaa, tanna waa calaamadii laba. Ilahay wuxuu yidhi nuuriha kasaan kuu tusno min aayaatina aayadahanaga xaggooda alkubraa ee waaweyn. Idhab tag. Markuu Ilahay labada aayadood subxaana wa tacaala waaweyn tusay ayuu Alla yidhi soco ilaa Fircawn ee innahu Fircawn daqaa xuduuddii uu dhaafay.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: Rabbi, rabbi, ishrax lii, waasic sidii Ilaah xabadka ii waasic, ciriiri ha ka dhig xabadka, Ilaah dayiq ha ka dhig, mid waasaca ka dhig. Wayasir lii, ii fuudee, amri, arrinkay. Ilaahay muhiimaddaada ii dirta iyo rasuulnimadana ii fuudee. Waxlul, Ilaahay iga fur, cuqdatan, guntinta, min lisaani, carabka igaga jirta, carabku ka gubta, carabka guntinta igaga xiran Ilaah iga fur. Yafqahu qawli, si hadalkayga u fahmaan oo hadalkayga loo garto oo carablaanta iga bax. Wajcal lii, Ilaah iga yeel, wasiiran, maciin, mid caawiya Ilaah iiga yeel, min ahli, reerkayga xaggiisa. Haaruuna Ilaah iiga dhig, akhi, oo walaalahaana. Ushdud, Ilaah ku adkee, bihi Haaruun asri, dhabarkayga, asri, Ilaah dhabarkayga ku adkee. Waashirku, Ilaah ila wadaaji, fii amri. Rasuul soomihi, Ilaah isagana rasuul iga dhig. Kay nusabbixak, saan isu kaashan oo isu weheliyeel oo isu xoojin. Kay nusabbixak, saan kugu tasbiixsano, katiiran, in badan. Wanadkuraka, aan kuu xusno, katiiran, in badan. Innaka adu kunta, waxaa tahay, Rabbi ow, bina annaga basiiran, midna og oo na arkay. Qaala alla wuxuu: qad uutiita su'laka yaa Muusa, wixii aad weydiisay kulli waan ku siiyey. Ilaahay waan ku wada siiyey. Walaqad mananna, hadda soo tan gallad weyn maa wixii aad weydiisay inaan kulli ku siiyey. Alla wuxuu yidhi intaa keliya: walaqad mananna, wallaahi laqad manannaa, waan galladaysan, calayka, dushaada, maratan, mar ukhraa kale, id waqtii baan kuu galladaysan oo nicmo ku siin, awxaynaa ilaa ummik, aan ku badbaadin oo hooyadaa aan ku ilhaaminay. Waxyigani waa ilhaam. Ilaa ummika maa yuuxaa, wixii loo waxy. Aniqdi baan ku ilhaaminay. Waxaan u waxyoonay muxuu ahaa? Aniqdi, ku tuur, fiihi, wiil, fi taabuuti, sanduuq kuri, faqdi fiihi, sanduuqiina kurid, filyami, ku siir, isagoo wiil ku jira. Falyulqihi ilyam, badduna way ku tuuraysaa, ku tuur, bisaaxili, bannaan. Yaakudu, waxaa qaadan, caduwun lii, cadow aan leeh, wa caduwun lahu, iyo cadow ilaahi waa Fircoon. Wa alqaytu ali Nabi Muuse, waxaan korkaaga saar, wa alqaytu calayka, waxaan ku kor saara oo kugu riday, maxabatan, jacayl oo mina, xaggayga ka ah. Waa ku jecla, dadkuna way ku jecelyihin. Walitusnaca walisaa waxaan kuugu samey, tusnaca, si laguu barbaari, tusnac, si laguu koriyo, laguu barbari, calaa cayni, ilaalintay. Anaa ku ilaalin balay, gaalkaasaa ku korinaya, annagoon kaa waardiyin inuu dhib kugu samey. Wadkur, xus, itamshi, markay soconayso, ama waxaan kugu galaday galladii baa weli socotay, id waqti baan kugu galadayso, tamshi, ay soconayso, ukhtuka, walaasha, fataquulu, ay lahay: hal adullukum, markuu naasihii kala diid haweenkii kale oo dhan, waxay tihi: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfuluhu, ku idin kafaala qaad, cid idin kafaala qaad ma idin sheega oo idiin nuujisa? Farajacnaak, waan kugu celin, ilaa ummika, hooyada xaggeeda, kay taqarra, si ay u qabowsato hooyada, caynaho isheed, walaa taxzana, aynan u tiraanyo. Waqatalta, waa dishay, nafsan, naf baa dishay. Fanajaynaak, waan ku badbaadin, min algami, murugtii baan kaa badbaadin. Wafatanaaka, waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaano badan, imtixaano badan baad soo martay. Falabista, waad negay markaad carartay, markaad ninka dishay. Falabista, waad joogtay oo waad negay, siniina, sanooyin, fii ahli Madiina, reer Madiina dhexdooda. Uma ji'ta, waa timid oo waxaad ku soo Masar calaa qadarin, qadar baad ku timid yaa Muuse, xilli aan u qadaray baad Muuse ku soo noqotood. Wasanactuka, waan kuu doortay, linafsii, nafsaydaan kuu doortee. Idhab, tag, anta, adiga, wa akhuuk, biaayaati, aayadahayga mucjizadaa la tag. Walaa taniya, ha daciifina, fii dikri, xuskay. Soo Ilahay idiin ilaaliya, ruux Ilahay xusa Ilahay baa ilaaliye, dikriga ha ka daciifin weligan. Xusa Ilahay subxaanahu, markasta Ilahay xuskiisa carabka ku hay, soo Ilahay idiin ilaaliyo. Idhabaa, tag, ilaa Fircawn, Fircoon xaggiisa aad. Innahu Fircawn daqaa, uu xadgudbay, xuduuddii uu dhaafayoo waba ka rabbinimada sheeg. Faquulaa lahu, isagoo gaal oo leh rabbi aan ahay, faquulaa lahu, ku dhah, qowlan, hadal, layinan, oo jilicsan. Lacalahu, waxaa laga yaaba, yatadakaru, inuu waantoomo, oo yakhshaa, inuu cabsado baa dhici kara. Ilahay waa ogyahay inuusan waantoomayn, inuusan cabsanayn. Culimmadu waa se ay sheegeen, waxay dhahaan ducaadda la baraya dacwada iyo say u faafin lahaayeen oo ahaa layin inaad dacwada u faafiso oo iska ilaalita weliga cunfigii adayg. Qaala, waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbiga no, inanaa annagu nakhaafu, waan ka cabsanayna, an yafruda, inuu degdego, calaynaa, dushannada, inuu saxaba naga sug oo markiiba dil nagula soo degdaan ka cabsanayn. Yafrud, inuu degdego, calaynaa, dushannada, oo an yadqaa, inuu nagu xadgudbo baan ka cabsanayn. Qaala alle wuxuu: laa takhaafaa, cabsaneen, inanii anugu macakumaa, waa idinla jira. Asmacu, waan maqlayaa hadalkiis, hadalkiinana waan maqli, wa araa, waan arkaa, isagana waan arkaa. Faatiyaa, ugu tag, faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan: innaa annagu rasuulaa rabbik, Rabbigaa labadiisii rasuul baan, laba rasuuloo Ilaahay soo diray baan. Fa arsil, nagu dar, macanaa, maca annaga, bani Israa'iil, walaa tucadibu, hana cadaabi dadkan, ha cadaabi oo wiilashaa kadib.
Qad ji'naak, waan kuu keennay, waa kuula nimid, biaayatin aayad, min rabbika ka ahaatay xagga Rabbiga, wasalaam nabadgelyo ha ahaato calaa man mid dushii yatabaca alhuda hanuunka raaca. Innaa annagu qad uxiya ilaynaa, waa nala waxyood, ana alcadaaba inuu Ilaahay cadaabayo, calaa man mid buu Ilaahay cadaabi, kadaba Ilaahay beeni, rasuulsha beeni, aayadaha beeni, watawallaa sii jeestay daacada Ilaah. Isagaa hadalka qabsay marka Fircawn. Qaala wuxuu yihi Fircawn: faman rabbukumaa yaa Muusa? Meel kaluu dadka u jeedinay, war Rabbigiin waa kee, Muuse? Qaala Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu: rabbunaa alladii kii way acdaa siiye kula shay, shay walba, khalqahu sawirka uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo abuuray sawirkiisaa siiyey, bani aadam iyo xoolaha iyo xayawaanka kale iyo quraanjada iyo daksiga iyo kaneecada iyo kalluun iyo intee sawirka ay leeyihiin yaa siiyey? Allah. Acdaa kula shayin khalqa, awilkiiyo sawirkiisi weys, uma haddaa masaarixdiisa, makhluuq walba si u noolaan lahaa yaa bar iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ka gudi lahaa Allah. Qaala wuxuu yidhi: famaa baalu quruuni luulaa? Qarniyadii hore, ummadihii hore xaalkooda muxuu yihi? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: cilmuha ummadihii hore cilmigood iyo xaalkooda cinda rabbi, Rabbiga agtiisu ahaa, fii kitaabin ba Ilaahay ugu qoray ummadihii hore iyo xaaladkooda. Laa yadilu ka lumi maayo kitaabkaasi Rabbi, Ilaahay ka lumi maayo, walaa yansaa mana ilaahu Ilaahay subxaana wa tacaala. Alladii Ilaahay kii wey famaa rabbukum adi weli ka jawaabay. Ilaahay alladii waa kii jacala yaha lakum idinka alarda dhulkan aad ku taagan tahay mahdan gogol. Ilaahay dhulkan subxaana idiin fidiya, gogosha idinka dhigay. Wasalaka Ilaahay wuu idin mari lakum idinka fiiha dhul subulan wadooyin buu Ilaahay u jaax, wadooyin buu Ilahay dhulka ka bixi. Wa anzala wuu ka soo dejiyey min asamaa xagga cirka maan biyo, fa akhrajnaa waali waan soo bixin bihi biyihii aswaajan noocyo oo min nabaatin nabaad shataa kala duwanoo kala duduwan baan dhulka ka soo saar markuu roobku helo. Kuluu buu Alla yidhi, cuna, warcow daaqsada, ancaamakum xoolihiin waxa dhulka ka soo bax ee kala duwan. Inna fii daalika waxa Ilahay dhulka uu ka soo saar waxaa ku sugan laayaat wax Ilaahay lagu garto iyo aayad uga sugan tahay liulina waa dadka caqliga leh. Waa muuminka, gaalku isagu waa iska cuno iska cab. Ulaaika kalancaam yaakuluuna kama taakuluuna ancaam. Ruuxii caqliga leh buu Alle subxaana wa tacaala oo iimaan waxa Ilaahay uu dhul ka soo saar subxaana wa tacaala wuxuu ka helayaa aayad Ilahay uu ku garto. Minhaa dhulka xaggiisaan khalaqnaakum bani aadam idinka abuur, wa fiihaa dhulka gudihiisaan nuciidukum markaad dhimataan idinku celinayna oo idinku aas, wa minhaa dhulka xaggiisaan nukhrijukum idinka soo saarayna taaratan mar ukhraa kale, qiyaamadan dhulkaa idinka soo saaray. Walaqad wallaahi araynaahu Fircawn waan tus aayaatina aayaadkanag mucjizadaa kullahaa dhammaan, fakadaba waa ahli aayaadkoo dhan waa been, waana diiday aayaadka inuu Ilaahay ku garo oo rasuulka sala Allahu alay wasalam ugu rumay inuu rasuul yahay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aji'tanaa buu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ma waxaad noola timi litukhrijanaa inaad naga saar min ardinaa dhulkanaga bisixrika bisababi sixrika sixirkaaga sababtii yaa Muusa, ma saasaad noogu timid? Falanaatiyannaka annaguna waan kuula imanayn bisixrin sixir mithli oo kaa oo kalaa, fajcal yeel baynanaa dhexdannaad wa baynaka adiga dhexdaada mawcidan xil laa nukhlifu aanaan kadib dhacayn naxnu annagu walaa anta iyo adigu makaanan meel inagu ballami suwa inoo siman, meel siman oo inoo siman inagu ballami. Qaala Nabi Muuse calayhi salaam, Ilahay waxuu ka wataayo inay dad badan Ilaahay rumeeyaan. Qaala wuxuu yidhi: mawcidukum ballankiinu xilliga aan ballanayn yowmu ziina waa maalinka ciid, waa maalinka la isqurxiy, waa maalinka ciid. Waa in yuxshar waa in la soo uruuri annaasa dad duxan xilli barqa, annaas dadka duxan barqo. Fatawallaa wuu jeedsaday Fircawn, fajamaca kaydahu saxaradiisii ayuu soo ururiyey, uma ataa wuu yimi xilli iyo meesha. Qaala lahum saaxiriintii wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse: weylakum hooge, laa taftaruu cala Allahi Ilaahay ku abuurana kadiban been. Haddaad Ilahay ku been abuurtaan fa yusxitakum wuu idinku halaag. Ilahay wuxuu idinku halaagay bicadaabin cadaab. Waqad khaaba waxaa khasaaro hoogay man iftara ruuxa Ilahay ku been abuur. Fatanaasacuu saxarad way doodeen baynahum dhexdooda. Fatanaasacuu amrahum arrinkoodii bay ka doodeen baynahum, oo qaybtood baa tiri: war armuu run yahoon halaagsan oo Ilaahayna cadaab, war maan iska dayn. Kabacdina go'aankii bay kusii socdeen. Fatanaasacuu amrahum arrinkoodii bay ka doodeen baynahum wa asaruu najwa faqina way siraysan. Qaaluu waxay dhaheen waa kuwii saaxiriinta: in haadaani labadani la saaxiraani waa laba saaxir, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay ka saaraan min ardikum dhulkiin bisixrimaa bisababi sixrimaa sixirkooda sabab, wayadhabaa bay doonayaan inay la tagaan Bidariiqatikum, diintiinna, almuthlaa ee fiican, bidariiqatikum, kuwan madaxa saadada ahee badan ee tirada badan ee almuthlaa ee sarsareeyay waa reer bani Israiil wahli. Bidariiqatikum, waddadan aad hadda haysaan ee almuthlaa fiicanna inay ka qaataan bay doonay. Fa ajmicuu, saaxiriinta baa saa isku leh, kulmay kaydakum, sixirkiinna kulmay, uma atu imaad safan, idinkoo saf. Waqad aflaxa, waxaa liibaana, alyawm man istaclaa, kan sarreeyo, kan qaalib noqda ee kormar ayaa liiban, annaga ama isaga. Qaalu markaasa waxay dheh markay go'aankaa qaateen: yaa Muusa, Muuso, ikhtar, kala door, imaa an tulqiya, waxaad haysa inaad tuurto, wa imaa an nakuuna, iyo inaan noqono, awala man alqa, kuwa ugu horreeya tuur. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: bal anu horrayn maaye, alquu tuur. Fa idaa waqtigaa xibaaluhum, xarkahood, wa cisiyhum, ulahood, yukhayalu, waxaa la moodsiiyey, ilayhi, Nabi Muuse xaggiis, min sihrihim, min ajli sihrihim, sixirkooda daraaddii, annahaa, ulahan iyo xarkahani, tasca, inay soconayaan, inay soconaysaa la moodsiiyey. Fa awjasa, wuu qarsaday Nabi Muuse calayhi salaam, fii nafsihi, naftiisa, khiifatan, cabsi muusan muujinina, wuu qarsaday Muusa, Nabi Muuse. Qulnaa, alle wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi: laa takhafa, cabsane, innaka adu anta, adiga, aclaa, ka sarraynaya, adaa sare maray, adaa qaalib noqonaye, ha cabsan. Wa alqi baan ku nidhi baa lii, tuur, maa fii yamiinika, waxa midigta ku jir. Hore buu leen isagu usoo arkay. Talqaf, way liqays, maa sanacuu, waxay sameeyeenoo iyadaa wada liq. Innamaa sanacuu, kuwani waxay sameeyeen, kaydu saaxirin, saaxir iyo shirqoolkiis iyo dhagartiis iyo xeeladiis. Waxan waa xeeladii saaxirka lagu yaqaan. Ilaa wax xaqiiqaha saaxirku maaye, xeelad buu la yimaadaa beena, dadku waxaan jirin tus. Walaa yuflixu, ma liibaan, asaaxiru, saaxirku, xaytu ataa, meel kastoo yimaado. Fa ulqiya saxaratu, markuu ushii tuuro sidii Ilaahay sheegay wada liqday ulihii iyo xarkihii. Fa ulqiya saxara, saxaradii waa la wada riday, sujadan xaalayn kuwa sujuudsan, sujuud bay kulli wada dhaceen. Markaasay weliba ku dareenoo qaaluu waxay dhahen: aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaa. Ilaan sixirka way yaqaan, waxoodii oo la wada cunay, ul keli ay waxooda wada liqday. Ilaahaygii subxaana wa tacaala, Nabi Muuse iyo Haaruun rabbiga u abaan, annaguna rabbi noo rumaysan. Fircawn rabbi nooma jir. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu, ma rumaysan, lahu, ilaahayga, qabla an aadana lakum, intaana weli idin idmin, animaad xataa idan iga sugtaan. Innahu, Nabi Muuse calayhi salaam, innahu isagu waa Nabi Muuse, lakabiirukum, waa kii idin weyn, alladii, kii weyn, callamakum sixra, sixirkaa marka hore waa idin bara, dadkuu sii jeedina. Gaal wuxuu ahaa makaa aad dhagar iyo sida dadka loo duwa yaqaanay, isagaa marka horeba sixirka idin baray. Falow qadacan, waa idinka googoynay, aydiyakum, gacmihiin, wa arjulakum, lugihiin, min khilaaf, isdhaafaw, lug iyo gacan aan islahayn baan idin goynay. Walow sallibanakum, idinkoo nool ayaa idin soo deldelay, fii juduuci nakli, calaa juduuci, geedaha timirtaha jiridooda idinku soo deldelay. Wala taclamuuna, waad ogaan doonta, ayunaa, kaanag, waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isaga, kaanag ashaddu daran cadaaban, xagga cadaab, wa abqaa, cadaabkiisu kuu baaqinimo badan yahay, ma aniga mise isaga weeye? Waa Ilaahay, waad ogaan doontaan. Wuu cabsinay. Qaaluu waxay dheheen: lan nu'thiraka, dooran mayn, calaa maa jaanaa, wixii noo yimid oo min albayinaat, waxba aad uma haysa, bani aadan baa, wixii noo yimid aan aragnay ee xaqiiqadaha adi kaa raaci mayn. Waladii baan ku dhaaranay, dhaar bay weliba, Ilaahay baan ku dhaaranay, fadalaana abo, ama waladiina kaa dooran mayno, cadaf laga dhigo, fadalaana abo. Faqdi, samee bay dheh oo xukun, ma anta qaad, waxaad xukumaysa, waxaad samayn karta samee. Inamaa taqdi, adigu waxaad wax samaysa, haadihi alxayaatu dunya, aakhira ma gaaro. Waxay ka jawaabayaan cadaabkiisa uu baaqi, adi cadaabkaagu waa adduunka keligu ku eg. Inamaa taqdi hadi, waxaad wax samaysaadoo xukuntaa adduunka dhow. Innaa annagu aamanaa birabbinaa baan rumayn, liyakfira baan u rumayn inuu suu noogu dhaaf, lanaa annaga, khadaayanaa, dunuubtan gal, wamaa akrahtana, suu nooga dhaaf waxaad nagu qasta caleyh oo min asixri, sixir. Wallahu, Ilaahay baa khayrun, khayr badan, wa abqa. Adiga cadaabkaagu baaqi maa, Ilaahay baa kaa khayr badan, Ilaahay baa cadaabkiis kaa khayr badan, naxariis kaa khayr badan, kaa baaqinimo badan. Iyagaa wacdi bilaabay, dadkii bay wacdinay. Innahu shaani man midka ya'ti rabbahu, rabbigii u taga aakhar, mujriman, isagoo dembiila oo gaala, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, jahannam laa yamuutu fiihaa, dhiman maayo dhexdeed, walaa yaxya, mana noolaanay. Waman ya'tihi mu'minan, kii Ilaahay hor taga oo Ilaahay u taga oo aakhara taga, mu'minan, isagoo Ilaahay rumaysa, kitaabkiisa, rusushiisa, qad camila saalixa, haddana acmaal salaasa, fa ulaa'ika, kuwaas, lahum darajaat alculaa bay leeyihin, darajooyin sare bay galay.
Jannaatu cadnin bay leeyihin, tajri way socon jannatu cadnilo min taxtihaa hoosteeda alanhaar, khaalidiina fiiha way ku waaraya. Wadalika jazaau man, taasina oo jannatu cadnin oo la galo lagu waarana, jazaau man waa ruux abaalmarkii iyo dad abaalmarkood tazakaa naftiisa dahiray. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonay an asri guur, markuu Fircoon Ilaahay rabay inuu halaago asbaabtu uu ku halaagsamay. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri guuri bicibaadii addoommadayda, fadrib lahum u yee dariiqan waddo uga dhig filbaxri badda dhexdeeda waddo uga dhig. Adoo asbaabtii la imaanaa waddo ka dhigay filbaxr yabasan, waddadaasoo qalalan, waddo badaxeeda oo qalalan. Laa takhaaf, ha cabsan, darakaa Fircoon inuu soo gaarin, inuu idin soo gaaro ha ka cabsanin. Walaa takhshaa, badda inaad ku qarqoontaan labada midna in Fircoon idiin yimaado idin soo gaaro iyo badda inaad liq midna ha ka cabsan. Fa atbacahum, Fircoon baa raacay, baasuu Ilaahay u halaagi lahaa, bijunuudi maca junuud, isagoo ciidankiisa oo dhan wad. Faqashiyahum waxaa dabool min alyami badda xaggeeda maa qashay wixii dabo, baddii baa wada dabooshay kulligood, korka ka mar wada baktiis. Wa adalla wuu limi Fircawnu Fircoon qowmuhu qoladiisii reer Qibdi ah, wamaa hadaa mana hanuunin. Yaa bani Israa'iil baa la reer bani Israa'iilow, kuwii xilligii nabigeena joog, qad anjaynaakum waa idin badbaadin min caduwikum cadowgiinna Fircoon, wa wacadnaakum waa idinla ballannay min jaanibi tuuri buurta dhinaceeda, dhinaca la imanaya midigta, waa buurta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala nabi Muuse ku sii. Wanazalnaa waan soo dejin calaykum dushiin alman gallad, wax gallad ah oo idinku aydan beeranin oo aydan ku dhiboonin oo Ilahay xaggiisa idinka yimi baa idinku soo deji. Wasalwa iyo hilib shiilan oo cirka laga keenay isagoo solan oo shiilan. Waqulnaa waxaan ku nidhi kuluu cun, nicmooyinkayga xusuustoo ha caasinina Ilaah oo rasuulka ha diidina Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ood garanaysaa. Waqulnaa waxaan ku nidhi kuluu cun min dayibaati maa rasaqnaak, waxaan ku irsaaqnay ee fiican ee xalaasha ee macaan cun. Walaa tadqow fiiha, ku kibrin, ha ku xadgudbin, ha qooqina markaad dheragtaan ood cuntaan ood cabtaan. Fayaxilla haddaad qooqdaan ood kibirtaan oo xadda dhaaftaan maxaa idinku dhici? Fayaxilla waxaa deg calaykum dushiinna qadabi, caradayda idinku degayso. Waman midkii yaxlil calayhi dushiisa ay ku degto qadabi caradayduna faqad hawaa, naar buu galay, naar buu ku hobtay, naar buu kaas ku hobtay. Wa ina anigu alle laqafaar mid dhaafid badanba oo u dhaaf liman ruuxii taaba toobadkeena dembiga ka soo laab, gaalnimada ka laab, wa aamana rumeeyey Ilaahay iyo rusushiisa kutubtiisa, wa camila saalixan camal saalix samey, uma htadaa haddana istaqaama toosnaada oo sidaa ku dhinto. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.